Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan horta rabaa inaan soo dhawey guud ahaan wafdiga halkan nala jooga oo intooda badan ka yimid gobollada, gaar ahaan madaxweyneyaasha, oo runtii aan uga mahadcelinayo siday u ajiibeen ay u oggolaadeen inay noo yimaadaan oo martiqaadkii aan siiyey ay runtii ka jawaabaan oo aan ka wada hadalno masiirka iyo xaaladda dalka uu ku jiro sidii aan uga gudbi lahayn, khaasatan arrintii dhacday oo foosh xumayd, musiibadii Oktoobar 14-keedii oo ay nooga dhinteen dad aad iyo aad u fara badan oo bulshada dhexdeeda qiimo ku lahaa, iyo doraad 28-dii Oktoobar qoladii horarka ahaa ee runtii hoteelka Naasaha Hablood 2 ee dadka shacabka ah ku laayay, qaar ka mida mas-uuliyiin ahaayeen iyo shacab iyo ciidamada qalabka sida. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kulli intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadiisa iyo naxariista Allah siiyo, inta dhaawacana Allah u fududeeyo, si deg degana Ilaah uga kiciyo. Xaqiiqda ee meesha taalla waxay tahay, waan halkan isugu nimid in aan dib u milicsanno, aan fiirino waxa naga khaldamay, kadibna aan ka wada hadalno sidii musiibadii nagu dhacday foosha xumayd oo dadkeena aad arkayseen dhiiggoodii uu u qulqulayay inaan ugu bedelno midnimo iyo wada shaqayn, sidii aan ula dagaalami lahayn qolooyinkan horarka ah oo aanan u naxayn ummadda Soomaaliyeed, oo aan dagaal ku haynin keliya dowladda iyo shakhsiyaade ee u soo banbaxay inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inaan sidii aan uga hortegi lahayn, aan ula dagaali lahayn, qorshaheeda inaan galno. Wadahadalkaas runtii meel fiican ayuu runtii noo maraya, insha Allah waana dhammaystireynaa maalmaha soo socda. Waa xaqiiqa inta laga hadlay, dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag, xaaladda adagna wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah intii ay qolooyinkan nabadiidka ah ee xagjirka ah ay duurka galeen, ay noo diideen in dowladdu istaagto, inay dowladdu shaqayso, in ummadda Soomaaliyeed ay nabad helaan iyo nolol helaan. Xaqiiqadiina runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay. Ma aha inay guulaysteen, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn. 10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayd. Marka waa inaan u mahad celinno AMISOM iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan. In badanna waa dhinteen, in badanna waa dhaawacmeen. Marka mar walba inaan muujinno runtii sacrificekii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dowladdan shaqayso, ummadda shacabka Soomaaliyeedna ay horumar gaarto. Laakiin waxaan ognahay oo xaqiiqo ah, AMISOM keligeed kama guulaysan karto Shabaab, taas waa xaqiiqa. 10 sanana dagaal socda wax sahlan ma aha, oo weliba aan ognahay xaaladdu in magaalada Muqdisho wixii 10 kilomitir ka baxsan aanan jidadka la mari karin, siduu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, uu sheegay in aanan baabuur lagu tegi karin Baydhabo, inaanan lagu tegi karin baabuur meesha la yihahdo Marka, Jowharna aan baabuur lagu tegi karin. Sidee marka hawshaas aan u bedelnaa oo aan wax uga baranaa 10kii sano lasoo dhaafay? Maxaase naga khaldamay? Waxaa naga khaldamay xaqiiqda dad badan ma oga dalka inuu dagaal ku jiro. Anigu waa iclaamiyey dagaal, laakiin dagaal dalku wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah ayuu dagaal ku jiray. Dagaalkan waxaa loo daayay oo keliya ciidamada qalabka sida oo geesiyiinah inay wajahaan, iyagoona dhaqaalo badan haysan, mushaahar fiican aan la siinin, daryeel aan lahayn, uu saaran yahay cunaqabateen ee dhanka hubka uu saaran yahay. Tan ugu muhiimsan oo ah inaysan lahayn, inaan la siin caqiido ay ku dhintaan, laakiin waa geesiyiin, markay xabadda maqlaan waa wajahayaan meesha xabadda ka socoto. Laakiin sida ay Shabaab caqiido u leeyihiin, ay u aaminsan yihiin hadday dhintaan inay janno galayaan, annaga uma diyaarsanin, umana diyaarin ciidankeenna wadaniyad iyo patriotism umayna diyaarin. Waxyaabaha ugu horeeya oo runtii caqabadda ku ahaa inaan ka guulaysano ama aan ka bixino Shabaab dalka, Taasaa kow ka ahayd. Hadduusan ciidanku uusan caqiido lahayn iyo wuxuu dhinto, waxaa weeye guushiis waa fogtahay. Waxaa oo kale oo jiray wada shaqayn la'aan oo dowladda dhexdeeda ah oo loo baahan yahay inaan wax ka baranno, oo waxyaabaha halkan aan isugu nimid oo ah inaan saxna ay tahay, oo aan hormarino priority-ga loo baahan yahay, aynan ka hadlin waxyaaba hoose oo siyaasadeed ama dan gaar aanan ka hadlin, oo aan ka hadalno danta guud iyo sidee dalkan aan dib ugu xoreynaa, sidee dalkan aan u xoreynaa. Waxaan u xoreyn karnaa dalkan inaan wada shaqeyno, wax alla wixii siyaasada oo yar yar ah inaan meesha ka saarno, aan kow wada shaqeyntu ay ka bilaabato madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka halkan ay ka bilaabato, oo la iska iloobo wax alla wixii kale oo yar yar ahaa oo dhexdeena ahaa. Maxaa yeelay dalkeenu xor ma aha. Qoladan la yidhaahdo AMISOMna nala joogi mayso weligeed, oo weli waxaa hadda laga hadlayaa in nambarkooda la yareeyo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa loo baahan yahay dowladda dhexdeeda inay wada shaqayso, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada shaqayso, ciidamo aan dhisanno isku dhaf ah, caqiidadooda aan bedelno oo aan ka dhigno inay u dagaalayaan dalkooda, oo hadday dhintaanna ay janno galayaan, haddii ay wax dilaanna ay janno galayaan labadaba. Waxaan aaminsanahay inay hadda noo bilaabatay Oktoobar 14-keedii, oo aan ku magacaabi karno dhaqdhaqaaqyadii Oktoobar 14-kii Oktoobar, oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibaddaba, ay u kaceen inay u istaagaan difaaca dalkooda. Haddaysan taas imaanin oo shacabka aysan u bixin inay difaacaan dalkooda iyo diintooda, aysan difaacan iyo dadkooda, qoladan Shabaabka ah sidaan uga adkaan doonno man garan mayno. Weliba waxaa laga yaabaa 10 sano dambe inay nagu qaadato. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalkan inaan soo afjari karno haddaan wada shaqeyno, haddaan dhiirigelino shacabkeenna oo aan mobilize garayno, oo aan ku mobilize garayno patriotismka, wadaniyadda, oo runtii ah wax aan ilownay inay macno leedahay, weliba markay tahay dagaal iyo xoreynta dalka inay macno u leedahay. Waa bilownay hawshaas inaan ciidankii isku dhafno oo muhiim ah, inaan ciidankii tababar fiican siino, inaan qalab siino, mushaahare aan siino, beesha caalamkana aan nidhaahno gacan naga siiya. Maxaa yeelay bil walba, sanad walba waxay ku bixiyaan AMISOM $1.4 billion ayay ku bixiyaan, 1 bilyan iyo 400 oo milyan ay ku bixiyaan. Marka haddii intay sii soconaysaa, waa ognahay hadda naftigoodu inay khaatiyan ka taagan yihiin ay sii bixiyaan. Haddii marka annaga aynan istaagin, dadkeena aynan mideynin oo aynan u midoobin la dagaalanka qolooyinkan Shabaabka ah, waxaan aaminsanahay cid walba waa naga daalaysaa. Waxaa isku soo haraya annaga oo weli kala daadsan, oo qaarkeen ay qabiil aaminsan yihiin, qaarkeenna ay runtii aysan aaminsanayn waxa ay u dhimanayaan. Dowladdan, xukuumaddan hadda jirta oo hadda 7 bilood ee madaxa la gashay, waxaan aaminsanahay hawl fiican ayay qabatay, hawl fiican ayay qabatay. Laakiin waxaa loo baahan yahay 200%, 200, 500% inaan focus ka saarno, aan diiradda saarno sidaan dalkan aan u xoreyn lahayn. Dowladaha ciidamadu halkan ka joogaan oo hadda aan soo maray waa noo diyaarsan yihiin, laakiin waxayna weydiinayaan: idinku diyaar ma u tihiin inaad dalkiina u dhimataan? Annagu waa idin difaaci karnaa, laakiin ma dabakeli karno Shabaab oo tiradii ma hayno, inkastoo dee 22,000 ay ku joogaan halkan. Waxay sugayaan annagu inaan hormarno sidii aan magaaladan Xamar aan uga xoreynay, in ciidan dhalinyaro ah oo mutadawiciin ah oo aan ugu magac darno difaaca dadweynaha inaan abaabulno oo ay ku difaacaan dalka iyagoon lacag la siinin. Inta badan qofku wuxuu leeyahay mushaahar ha lay siiyo. Haddee ma waxaa mushaahar lagu siinayo difaaca dalkaaga inaad u dhimato? AMISOM waa u dhimanaysaa, iyagu mushaahar waa u qaadan karaan, laakiin adigaa iskale dalkan oo loo baahan yahay inaad u dhimato adoon mushaahar fiirin. Shirkaani waa muhiim. Muhiimaddiisa ugu horeysana waxaan saaraynaa oo diiradda aan ku saaraynaa sidii aan ciidamadeenna aan isugu dhafi lahayn, shanta maamul goboleed, dowlad goboleed iyo dowladda dhexe, sidii ciidankeena aan isugu dhafi lahayn oo aan meel walba aan uga qaadi lahayn weerarka ama hujuumka aan uga qaadi lahayn. Hawshaasna runtii inta uusan shirkan dhammaan waxaan rajaynaynaa inaan Aan bilaawno ama aan dhammaystirno qaabkii aan u dhisi lahayn ciidanka, miisaaniyaddii aan siin lahayn, qalabkii u baahnaayeen. Dad naguma yara, taas waa xaqiiqo wey, dad naguma yara, laakiin waxaan ka gaabinay oo xaqiiqo ah in aan mobilize garayno dadkii. Fursad fiican baan hadda haysanaa marka aan u bedeli karno dhibkii dhacay inaan dadka ku abaabulno, aan u bedeli karno. Waxaan aaminsanahay inaan ku guulaysanayno haddii aan adeegsanno culummada, inaan adeegsanno ururada bulshada, aan adeegsanno miidiyaha, aan adeegsanno siyaasiyiinta ay khilaafka iyo waxyaabaha yararka aan isku hayno aan iska ilowno, dowlad goboleedyadii annagana aan iskaashanno. Waxaan aaminsanahay shacabkeena aan kicin karno. Shacabkeena waa diyaarsan yahay, intaan in ka badanna ma qaadan karaan. Insha Allah shirka noogu xigana waxaan rajaynayaa inaan idiin report garayno annagoo samaynay progress, annagoo horumar ka sameynay dhanka difaaca. Intii kale waa la sheegay oo runtii noogu jirta programka ama qorshaha aan rabno inaan ka hadalno, oo ah dardargelinta federalismka, geedi socodka dastuurka, doorashooyinka hal qof iyo hal cod inaan gaarsiino oo aan hadda ay tahay inaan ka bilowno, iyo qaybsiga khayraadka dalka oo muhiim ah, maxaa yeelay dalkeenu waa dal khayraad badan. Dowladahaas faraha badan aad arkaysaan nala joogana waxa weeye inta badan waxay fiirinayaan waxaan haysanno, annagu se ma aragno waxaan haysanno. Marka inaan annagu aan u samaysano shuruuc sidii aan u qaybsan lahaynna aan meel aan isaga ogaano. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in aan hawshaas aan dardargelin doonno, aanan soo afjari doonno insha Allah. Saasay noo ahaanaysaa. Shirkaana waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.